الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Axaadiistii manhuuraadka ahayd ee la firdhiyey ayaan ku dhex jiray. Khaasatan waxaan kusii dhex jiray axaadiista mulaxa, axaadiista lagu macmacaansado ee ka hadlaysay qeybka iyo qiyaamada iyo wixii tegey ummadihii hore. Xadiiskii xalay aan dhexda kaga jiray oo ahaa in markii ummadda qiyaamaha ay tagaan oo ummadda maaragtay muxuu maxsharka ummadda lasoo tubo, ambiyadii oo dhanna ay joogaan, qoraxdiina lasoo dhoweeyo, kulaylka iyo dhibaataduna ay daran tahay, in ummaduhu ay odhanayaan: "War ambiyada Ilaahay aan u tagno oo aan shafeeco iyo ergo weydiisanno in Ilaahay nooga shafeecaan si meeshaan oo ka kaxayo loo xisaabiyo." Meeshaas ayaynu xalay maraynay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddii waxay u tegaysaa oo ka bilaabaysaa Nebiyullaahi Aadam, abulbashar ayay ka bilaabayaan. Waxay leeyihiin: "Waxaa tahay maaragtay abulbashar ayaa tahay, binu aadamka adiga ayaa dhalay, Nebi Aadanow. Ilaahayna gacantiisuu kugu abuuray, maaragtay wuxuu kugu afuufay ruuxdiisii, malaa'igta ayuu amray inay kuu sujuuddo, haddana jannada ayuu ku dejiyey. Intaas oo fadliya oo khayra ayaa Ilahay isugu kaa daray, ee Ilaahay nooga shafeec in meesha nala ka dhaqaajiyo oo nala xisaabiyo." Nebiyullaahi Aadam markaa waa cudurdaaranayaa, oo wuxuu ku cudurdaaranayaa inuu maaragtay geed laga reebay oo jannada markii la dejiyey isaga iyo Xawaa geedkii inay cuneen. Dee arrintaas ayada ah ayuu ka cudurdaaranaya. Wuxuu leeyahay: "Nafsii, nafsi." Maca annahu uu ka toobad keenay oo Qur-aanku uu sheegay toobaddii Xaawo iyo Aadam markii geedka cuneen oo laga soo saaray jannadii inay toobad keeneen, oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin." Ducadaas ayay akhristeen oo ay ku ducaysteen oo Ilaahay bay u toobad keeneen. Ilahina waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Idan Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay: "Nafsii, nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftayda." Xalay marka meeshaas ayaanu ku joognay. Waxaa meeshan ka bilaabanaya marka ummaddu inay u tegayaan rususha ululcasmiga ah oo ugu horreeyo Nebiyullaahi Nuux. Meesha ayaan caawa ka bilaabaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam marka wuxuu leeyahay: "Idhabuu ilaa khayrii," war aniga cid aan hayn aada, anigu geeddaas ayaan cunay ee maarata dambi baan galay. Marka waxa weeye nafsii, nafsii buu leeyahay. "Idhabuu ilaa khayrii," aniga cid aan ahayn aada buu leeyahay. "Idhabuu ilaa Nuux," waxaad u tagtaan buu leeyahay Nabiyullaahi Nuux u taga, ee asaga u taga. Fayatuuna, dadkii waxay u tagayaan markaas qiyaamadii baa la taagan yahaye, Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux bay u tegayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, anta awalu rusuli," rususha kii ugu horreeyey baa tahay, ilaa ahlil ardi, oo maaragtay ummadda dhulka joogta loo diro. Ilaa Nebi Aadam ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Nuux, ummaddu waxay ku sugnayd maaragtay diinu tawxiid bay ku sugnayd. Markii ummaddii Nebi Nuux la soo gaaray ayaa waxaa bilowday shirki, sida Qur-aanka inuu ku sheegay, oo dadka waxay bilaabeen inay shirki la yimaadaan oo maaragtay asnaam ay caabudaan. Markaasaa Ilahay wuxuu soo saaray Nebiyullaahi Nuux oo dadkii tawxiidka ugu yeeraya. Marka waxay yidhaahdeen: "Anta awalu rusuli ila alardi," waxaa tahay maaragtay ilaa ahli lardi rasuulkii ugu horreeyey oo dadka dhulka jooga loo diro ayaa tahay bay yidhahdeen, Nebi Nuuxow. "Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuuran," Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay inaad tahay addoon Ilaahay mahadiya, addoon Ilaahay mahadiya. Ilahay Qur-aanku ku sheegay: "Innahu kaana cabdan shakuura," addoon Ilaahay mahadiyo aad u shukri badan inaad tahay baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Macnaha saas ayaa noogu kaa sheegay, Ilahay Qur-aanku ku sheegay. "Alaa taraa," miyaadan arkaynin Nuuxow, "ilaa maa naxnu fiihi," waxa aanu ku sugannahay oo kulayl iyo dhibaato iyo waxa aan ku sugannahay miyaadan arkaynin, ayay ku yidhaahdeen. "Alaa taraa," miyaadan arkaynin, "ilaa maa naxnu fiihi," waxaanu ku sugannahay, ayay yidhaahdeen. "Alaa taraa," miyaadan arkaynin, "ilaa maa balaqanaa," waxana soo gaaray oo dhiba. Ilaa dadku bankii qiyaamaa la taagan yahay, waa la cagcad yahay, waa la qaqaawan yahay, rag iyo haween meeshaasaa la wada joogaa, qorraxdii baa la soo dhoweeyey, meel lagu gabbado male, waa ban bannaan. Waa maalin ay u dhiganta 50,000 oo sano. "Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana" baa Ilahay leeyahy. Waa maalin qadarkeeda oo ay u dhiganto 50,000 oo sano maalin u dhiganta wey. Marka maalintaas waa maalinta carruurtu Yowma yajcalu wildaana shiiba, waa maalinta carruurtu ay ciroobayaan. Marka dhibkaasay ummaddu markay maaragtay waxay leeyihiin mar un hanala xisaabiya, meesha hanala ka dareeriyo. Marka waxay ambiyada ka dalbayaan in la xisaabiyo oo meesha laga dareeriyo. Bankaas kulaylka badan oo dhibaatada badan ayay maaragtay muxuu ahaa ayay ka cabanayaan, maaragtay ka sheeganayaan. Nacam. Marka sidaas ayay waxay ku odhanayaan Nebiyullaahi Nuux ayay ku odhanayaan, waxay leeyihiin: miyaadan arkay waxaana soo gaaray? Alaa tashfacu lana ilaa rabbika, maad Rabbigaa nooga ergeysid? Yacni Nebiyullaahi Nuuxow, ee Rabbigaa subxaanahu wa tacaala maad nooga ergeysid, hanala xisaabiye oo meesha hanala ka dareeriye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nebiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam: ina Rabbii, Rabbigay, qadiba, wuu carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, horteed, milahu, mid la mida. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uusan mid la mida weligiis caroonin ayuu Ilaahay maanta carooday. Walan yaqdaba bacdahu milahu, caro la mida, caro la midana oo maaragtay kadib oo weligiis muxuu aha ma caroon doono. Walan yaqdaba, ma caroon doono, bacdahu, gadaashiisa, milahu, mid la mida. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uusan hore u caroon, dibna uusan u caroon doonin. Madmuunka macnaha hadalku waa intaas weeye. Marka waxa weeye saas ayuu leeyahay: wa innii qad kaanat liya dacwatun, aniga waxaa ii sugnaatay baryo, dacawtu bihaa, aan ku habaaray, calaa qowmii, qowmkaygaan ku habaaray. Anigu baryo ayaan lahaa iyo dacwo, dacwadiina waxa weeye Ilaahay baan baryey. Qoonkaygii markay beeniyeen oo 950 sano aan diinta ugu yeerayey oo ay maaragtay diintii Ilaahay aqbali waayeen ayaan habaaray. Ilaahay waa kan odhanaya: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar mooyaane ma rumaynin maaragtay Nabiyullaahi Nuux. Bal waxa weeye maaragtay waa ku jeesjeeseen, waa handadeen, waxay yidhaahdeen waa waalan yahay. Ilaahay Qur-aanku noogu sheegaya: fakadabuu cabdana, addoonkayagii baa Ilaahay waa beeniyeen. Wa qaaluu majnuunun, waxay yidhaahdeen waa waalan yahay. Wasdujir, waa handadeen. Intaas keliya uguma haline, waa ku dilaynaa bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Nuux hoos buu ula hadlay oo kor buu ula hadlay, si kastuu ula hadlay, maca daalika jees jees iyo kibir bay ka qaadeen. Marka wuxuu leeyahay qoonkaas markaan ka quustay ayaan habaaray buu leeyahay. Marka dacwada noocaas ayaan lahaa buu leeyahay, taasna qoonkaygii ayaan ku habaaray buu leeyahay. Nafsii nafsii, naftayda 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 buu leeyahay. Nebi Nuuxna meeshaas ayuu ku cudurdaaranaya oo wuxuu leeyahay maaragtay nafsii nafsii ayuu odhanayaa maaragtay. Nacam. Dayib, markaasuu wuxuu leeyahay: idhabuu ilaa kayrii, war aniga cid aan hayn aada, aniga kayrkay aada. Idhabuu ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim aada. Meeshaan waxaan soo bilownay shantii rasuul ee rususha ugu fadli badnaa ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ee loo yaqaano ululcasmiga, ma garanaysaa? Ee Qur-aanka Ilahay ku sheegay waa shanta rususha ugu fadli badan weeye, ma garanaysaa? Nebi Aadan baa laga soo bilaabay oo abulbashar ahaa, laakiin Nebi Aadan ululcasmiga kuma jiro. Shantan laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux ilaa Nebi Maxamed alai salatu salaam waa shanta rususha ugu fadli badan, waxaana la yidhaahdaa ululcasmi. Qur-aankana Ilaahay wuu ku sheegay: wa minka wa min Nuuxin wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaas weeye. Wa minka waa Nebi Maxamed, wa minka wa min Nuuxin, Nebi Nuux, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaas waxaa la yidhahdaa ululcasmi. Marka Nuux baa laga bilaabay, Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay. Nuux waa cudurdaarta, wuxuu aniga qoonkaygii baan habaaray, waa la halligay, Ilaahayna waa iga aqbalay. Nafsii nafsii, waxaad yamaysaan aniga khayrkay aadoo Nabiyullaahi Ibraahim aada, ha Khaliil Raxmaan, ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abulambiyaa, Nabiyullaahi Ibraahim aada maaragtay. Saasuu odhanaya: idhabuu ilaa khayri, idhabuu ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim aada buu leeyahay. Meesha la taagan yahay waa qiyaamadii, waa bankii maaragtay muxuu ahaa. Xaaladdu waa adag tahay, dadka indhahaa taagan, waa la cabsanayaa, xaaladdu aad bay u adag tahay. Oo Nebiyullaahi Ibraahim u tago oo isagu Ilaahay ha idinka ergeeyo, saasuu ku odhanaya. Fayatuuna, dadkii waxay u imanayaan ilaa Ibraahiima, fayatuuna Ibraahiima, Nebi Ibraahim bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, anta nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisii baa tahay, Ilaahay nebigiisii ayaa tahay, wa khaliiluhu min ahli alardi, khaliilkii wadaygiisii iyo saaxiibkiisii dhulka ayaa tahay. Ilaahay Qur-aanku ku sheegayoo maaragtay muxuu Nebiyullaahi Ibraahim inuu yahay khaliil, khaliilullah. Ilahay wuxuu leeyahay: wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliil. Yacni rusushaas mid walba wuxuu leeyahay miise gaara iyo wax Ilaahay ku fadilay.
Nabiyullaahi marka Ibraahim, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita." Ma garanaysaa? Waad garanaysaan, keligiis ayaa ummad dhan u dhigtay oo ahlu shirki ah. Markaasuu la doodayay, tawxiidka kala doodayay. Markii dambena waa tii dabka ku tuureen, kadibna waa tii Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waxa maaragtay waxay ku leeyihiin: Nabiyullaahi Ibraahiimow, rasuulkii Ilaahay baa tahay, khaliilkiisii baa tahay, wadaygiisii baa tahay, saaxiibkiisii uu ka dhigtay dhulka ayaa tahay, Khaliiluraxmaan. Sifadaas waxaa la gaaraa Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay baana Qur-aanka noogu sheegayo: "Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigtay maaragtay khaliil buu ka dhigtay. Khaliil waxaa la yidhaahdaa saaxiibka gaarka ah baa la yidhahdaa, oo khaaska ah ayaa la yidhahdaa khaliil, ma garanaysaa? Marka saasaa tahay bay yidhaahdeen Nebi Ibraahim. Marka saas ku yidhaahdeen. Ayib, "Ishfac lanaa ilaa rabbika," Rabbigaa nooga ergey, Rabbigaa nooga ergey bay yidhaahdeen. "Alaa taraa," miyaadan arkaynin, "ilaa maa naxnu fiihi," war waxa aan ku sugannahay oo dhib iyo shiddo ah miyaadan arkaynin weeye. Waa marka Ilaahay nooga ergey, hanala xisaabiye oo meesha hanala ka dareeriye. Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayaa: "Ina rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab qablahu milahu, horay uusan weligii mid la mida u caroonin ayuu carooday. Walan yaqdaba, mana caroonayo, bacdahu, gadaasheed, maaragtay, milahu, mid la mid ah. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro maantay mid la mida uusan weligiis hore u caroonin, dibna mid la mida uusan u caroon doonin ayuu maanta Ilaahay carooday buu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim sala Allahu caleyh wasalam. "Wa innii kuntu," waxaan ahaa buu yidhi, "kadabtu," mid been sheegay, "alaaa kadabaatin," saddex beenood baa sheegay buu leeyahay. "Wa innii anigu kuntu waxaan ahaa, kadabtu, waxaan sheegay been, beentaasoo ah alaaa kadabaatin, saddex beenood baan sheegay buu leeyahay. Nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftayda buu leeyahay. Ha, naftayda, naftayda ayuu leeyahay. Xaqiiqatanna Nabiyullaahi Ibraahim been ma sheegin. Qisooyinkiisa Qur-aanka ayaa inoo sheegay iyo axaadiista. Saddex qiso oo waxay ahaayeen xeelad ah oo uu ka xiilaysanayey. Midi waxay ahayd markii mushrikiintu ciid bay lahaayeen, dabkay caabudi jireen, marka ciid weyn bay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Na raac, ciidda yadaan maanta aadaynaa." Isagoo diidan inuu shirkiga iyo ciidda gaalada kala qayb galo ayuu wuxuu ku yidhi: "Innii saqiimun, waan jirana, waan jiranahay." Marka wuxuu ka wadaa deena waxa aad shirkigaas iyo waxaas aad wadaan waa ka jiranahay aniguyo, macnaha waxa weye waa marka waa xeelad uu rabo inuu kaga haro, inuu kaga haro. Wuxuuna kaloo rabay asnaamta tan ay caabudayaan markay ka tagaan inuu burburiyo oo dakan dakan ka dhigo, ma garanaysa? Sida buuna yeelay. Markay tageen oo magaaladii cidleeyeen oo meel bannaan ay u baxeen oo ciiddii kufriga ku mashquulsan yihiin, ayuu inta soo qaatay faas ayuu asnaamtii qudha ka wada jaray, kulli gacnihii iyo madaxii buu ka wada jaray. Markaas wuxuu sameeyey, kii u weynaa ayuu faaskii qoorta u suray, kii u weynaa faaskii qoorta u suray. Markay soo noqdeen waxay arkeen asnaamtay caabudayeen oo dhan oo la wada burburiyey, faaskii lagu burburiyena kii u weynaa ayuu qoorta u suran yahay. Markaasay yidhahen: "Man facala biaalihatina," maarag yaa ilaahya yaa waxaan ku sameeyey? Qaaluu: "Man facala biaalihatina hada yaa Ibraahiimu?" Ibraahiimow, yaa waxaan ku sameeyey ilaahyadayada? Markaasuu yidhi: "Bal facalahu kabiiruhum," waxaa sameeyey midka u weyn. Fasaluuhum in kaanuu yandiquun. War hadday hadlayaan bal waraysta buu asaga. Haa, midka u weyn baa sidan yeelay, oo wuxuu rabaa caqligooda inuu tuso waxa kan inuu dhagax yahay oo aan waxba samayn karin. Iyagaana qiray, waxay leeyihin: "Maya, ma samayn." Haa, garanaysaa? Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum daalimuun uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haulaa yandiquuna. Warrimaha kuwani maba hadlayaane, ninka waxaan sameeyey Ibraahim wey, Ibraahim baa sameeyey. Ibraahim marka asagii bay qabteen, dab bay shideen. Waa qisada Qur-aanku laga sheekaysay, Suurat Alambiyaa. Dabkii bay ku tuureen. Marka taasi wuxuu leeyahay been ma aha, laakiin waa xiilad, waana xiilad u bannaan sharcan. Midda labaadna waxa weeye iyadana markii boqorka Masar uu tegey, waxaa la socotay zawjadiisii Saara ayaa la socotay. Saara marka haween waxay ahayd aad u qurux badan. Boqorka Masarna nin kasta oo naag qurux badan wata intuu ninka dilo ayuu haweenta qaadan jiray. Haddii laakiin haweentu ay masala la socota ninka ay walaashiis tahay ama hooyadiis ay tahay ama gabadhiisi ay tahay, far ma saari jirin, ma garanaysa? Marka wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa wax islaama oo Ilaahay caabudaya oo ahlu tawxiida maanta ayaa adaga ka jira, waxaad ku tidhaahdaa walaalaan nahay dheh." Haa, markii la weydiiyey waxay tidhi: "Waa walaalkay." Isna wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Wuxuuna ka waday hadde waa fil islaam, sax wey, ilaa wax islaama labadooda ka jira. Marka wuxuu yidhi: "Waa walaashay."
Oo fil islaam buu ka wadaa. Iyaduna waxay tihi waa walaalkay, waana sax. Ilaahay baa Qur-aanka oranaya almu'minuuna ikhwa. Marka taasina midaas ayay iyaduna ahayd. Marka iyo qiso kale iyaduna waxa weeye oo aan taa ka fogay. Marka saddexdaas xaalo ayay ahaayeen. Marka Nabiyullahi Ibraahim been ma sheegin. Wamaca dalika muxuu leeyahay? Nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftayda buu leeyahay. Idhabuu ilaa kayrii, war aniga cidaan ahayn aada, anigu hawshan maanta meeshan maanta ma aadi karehe, war cid kale aniga aan. Markaasu wuxuu u tilmaamayaa Nabiyullaahi Muusa, idhabuu ilaa Muusa buu leeyahay, Muuse aada ayuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse aada. Ambiyadu waa iswada garanayaan, nebi walba darajadiisa waa garanayaa. Marka waxa weye nebi walba wuxuu leeyahay maya, aniga maanta nafsii, nafsii, hebel bala holow u taga, hebel ha idinka ergeeyo. Nabiyullaahi Muuse ayuu u dirayaa. Marka faya'tuuna Muusa, waxay u imanayaan Nabiyullaahi Muusa sal Allahu alayh wasalam, Nebi Muuse u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusow, anta rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi baad tahay. Fadalaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kugu fadilay birisaalaatihi, risaaladiisa ayuu kugu fadilay, kitaabkii Towreed ahaa ayaa Ilaahay ku siiyey. Wa bikalaamihi cala annaas, maaragtay muxuu ahaa dadka ummadaha kale oo dhan waxa weeye rasuul baa loo soo waxyiga waxaa u soo gudbinayey malakul Jibriil, laakiin Nabiyullaahi Muuse Ilaahay toos buu ula hadlayay, toos, wax waasidaahi ma jirin. Qur-aanka haddaad ku aragteen waad aragteen, wakallama Allaahu Muusa takliima, Ilaahay Nebi Muuse si toos ula hadlayay. Waad garanaysaan markii la dilayey oo risaalada loo dhiibayey, intuu Madyan ka soo laabtay isagoo xaaskiisii la socoto oo maaragtay muxuu ahaa ay dab arkeen xilli habeena, uu yidhi bal isiisug meeshaas dabkaasaan aadayaa. Kadibna marka dabkii markuu tegey la yidhi maaragtay fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa waana akhtartuka fastamic limaa yuuxa inanii ana Allahu. Halkaasaa risaaladii loogu dhiibay, ushi baa loo dhiibay. Ushaani maxay tahay? Arigaan ku raacdaabiyo raba waa kala yahay. Usha dhulka dhig baa mas bay noqotay, waa ka baqay, qabaa la yidhi. Qaala khudhaa walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Ushii buu qabtay, waa caadi, calaamadihii baa la siiyey. Markaasaa la yidhi Masar baad aadaysaa, rasuul baa tahay, ninkii daaqiga ahayoo Fircoon ahayoo kibrey oo ilaahnimada sheegtay, ninkaas tawxiidka islaamnimada gaarsii. Kadib uu markaa wuxuu leeyahay Ilaahu maaragtay muxuu ahaa reer Masar waa og tahayoo haddii dad baan ka dilay oo waa ka baqayaa oo maaragtay. Markii dambe wuxuu leeyahay Ilaahu walaalkay igu xooji, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Ilaahayna waa ka aqbalaya. Qaala sanashuddu caduduka biakhiika wanajcalu lakumaa suldaana. Ilaahay waa ka aqbalaya. Waxaa la yidhi walaal walaal u ergeeya Nabiyullahi Muuse ugu fiicnaa. Si walaalkii Haaruun wuxuu sabab ugu noqday rasuulnimo, sida baa uga aqbalay. Kadibna waxa weeye waa qisadii dheereed wey. Marka Ilaahay toos buu ula hadli jiray Nabiyullaahi Muuse toos, Nebi Muusena Ilaah buu toos ula hadli jiray, Ilaahayna Nebi Muuse toos buu ula soo hadli jiray. Marka waxay yidhahdeen Ilahay wuxuu kugu fadilay inuu toos kuula hadli jiray ayuu kugu fadilay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafeeco qaad oo hana la xisaabiyo, meesha hana la ka dareeriyo oo maaragta hana la kala xisaabiyo. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay dhibaato ah miyaadan arkaynin? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu milahu, horay mid la mida caro uusan u caroonin ayuu Ilaahay maanta carooday. Walan yaqdaba, mana caroon doona, bacdahu, gadaashiis, macnaha maanta gadaasheedna ma caroon doono, milahu, mid la mida. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uusan mid la mida hore u caroonin, mid la mida uusan gadaal u caroon doonin ayuu maanta carooday. Ma garanaysaa? Wa innii anigu qad qataltu, waxaan dilay, nafsan, naf binu aadana ayaan gooyey, lam umar biqatlihaa, taasoo aan lay amrin inaan dilo. Nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftayda. Nebi Muusena meeshaas ayuu ku cudurdaaranaya. Soo ma arkaysaan? Ayib, Nabiyullaahi Muuse xaaladeeda waxaa ka sheekaysay Suuratulqasas baa ka sheekaysay, markii ninkii maaragtay qibdiga ahaa oo ninka reer Banu Israa'iil dilaya uu u yimi maalintii dambe. Maalintii hore waatuu inta feerka ku dhuftay uu ninkii dilay oo ninkii ninka ka ceshay. Maalintii labaad buu haddana wuxuu arkay kii laftigiisii oo mid qibdiga garaacayo dilayo, ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu damcay inuu ka cesho. Markaasuu wuxuu ku yidhi maaragtay shalay baad naf dishay, ma garanaysaa? In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi ha wamaa turiidu an takuuna min almuslixiina. Asagoo daara qabsaday, waxaa tahay nin arlada maaragtay jabbaar ah oo isweynaysiinayo, shalay baad naf dishay buu ku yidhi, ma garanaysaa? Markaasaaba la ogaaday. Awal waa la raadinayo, booliiska iyo sirdoonka waxay raadinayeen ninkii qibdigaa ninka shalay dilay. Markii la ogaaday uu yidhi shalay baad nin dishay, Markaasaa warkiiba waxaa la yidhi waxaa la helay ninkii ninka dilay. Waa garanaysaa marka sirdoonkii Fircoon markiiba waxaa la hala soo qabto. Ma garanaysaa? Markiiba nin baa marka soo orday oo maaragtay u wargeeyo, wuxuu yidhi waa lagu soo qabanaya, waa lagu dilay, lafahaaga la baxso. Hay, saas ku yidhi maaragtay. Garanaysa, saas ku yidhi. Wuxuu ku yidhi meesha ka carar, intaa lagu soo waa lagu dilaya. Kadib Nabiyullahi Muuse waa kii baxsaday oo dhankaa iyo Madyan waa tuu u fakaday oo meeshaa aaday. Qisadii dheereedeed suuraddu ka sheegaysay saakalina ku tujinayey waad garanaysaan, oo maaragtay labadii gabdhood ariga u waraabiyey, muxuu ahaa, aabbahood ay u tageen, labadii gabdhood mid la siiyey, 8da sano ariga u raacayey, qisadii macruufka ahayd waad garanaysaan. Marka waxa weeye ninka uu leeyahay waan dilay waa ninkaas. Maca daalika ninka uu dilay nin wuxuu ahaa daalim ah oo gaal ah oo daaqi ah oo daalim ah oo nin dilaya uu ahaa, laakiin maca daalika lama amrin maxay inuu dilo. Nebiyullaahi Muusena wuu ka toobad keenay, oo Qur'aanka haddaad akhrido nebi ma jiro dembi galay ilaa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay toobaddiisa. Ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ma garanaysaa? Yani maaragta maxaa Nabiyullahi Muuse waa toobad keenay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Maca daalika Nabiyullaahi Muuse waa cudurdaaranaya, wuxuu leeyahay maya, anigu maanta Ilaahay kuma dhiiranayo, maya maya, nafsii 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 buu leeyahay. Nabiyullaahi Muusena meeshaas ayuu isaguna ka cudurdaaranaya. Muxuu leeyahay marka? Idhabuu ilaa kayrii, war aniga cidaan ahayn aada, aniga kayrkay aada. Idhabuu ilaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa, Ciisa bnu Maryam, asaga aada, asagu Ilaahay ha idinka shafeecee, asaga u taga buu leeyahay. Wuxuu u dirayaa maxay? Nebiyullaahi Ciisa ayuu u dirayaa wey. Fayatuuna Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa ayuu dadku u imanayaan. Fayatuuna Ciisa bnu Maryam, Nebiyullaahi Ciisa ayay u imanayaan dadkii. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi baa tahay, wa kelimatuhu, kelmaddiisi baa tahay, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama bintu Cimraan uu ku tuuray, wa ruuxun minhu, iyo ruux asaga xaggiisa ka ah. Saasay ku odhanayaan. Oo Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu ku yidhi kun fayakuun. Nabiyullahi Ciise aad la socotaan aabbe ma lahayn, aabbe ma lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuurmay kelimatu, waxa weeye kelmadda loo jeedaa waa kun fayakuuna. Ilaahay wuxuu yidhi kun ahaw, fayakuuna, waa ahaado. Ha, saasay ahayd macnaha, ma garanaysa? Marka nabi sida maaragtay muxuu ahaa Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu abuuray aabbala'aan iyo hooyola'aan, ayuu Nebiyullaahi Ciisena wuxuu u abuuray aabbala'aan. Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Nimanka nasaaradaabaa markii la yidhaahdo waxay yidhahdaan Nebiyullaahi Ciise waa ina Ilaah. Maya, ina Ilaah maahe ee waxa weeye waa bashar, waa rasuul, ma garanaysaa? Kelmaddii Ilaahay kun ahubun kun markaad tidhahay way la yaabaya. See u dhici kartaabay kuleeyahay qof binu aadan ah oo aan aabba lahayn? Markaad tidhaahda Nebiyullaahi Aadam yaa aabe hooye aabba ma lahayn, mayay kuleeyihiin. Haddee qofka haddiiba labadii cunsur mid joogo waaba sahlantahay. Nebi Aadam waxaa la abuuray oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala hooye la'aan iyo aabba la'aan buu abuuray. Nebi Ciisena waa abuuri karay hooye la'aan iyo aabba la'aan, laakiin xigmad baa laga wataayo hooyadii baa joogta, kun baa la yidhaaho waana ahaaday, garanaysaa? Saasay ahayd marka. Marka Nebiyullaahi Ciisa saasuu ahaa. Marka kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, kelmaddaas Ilaahay ku turo kun ah uu yidhi buu ahaa, waruuxu minhu. Waxay yidhahdeen wa kallamta annaasa fi lmahdi, dadka ayaad kula hadashay dharabta. Mahdi waxaa la yidhahdaa ilmaha yarka markuu dhasho oo dhabta lagu hayo oo saa loo hayo. Ilmaha markuu dhasho waxaa la sameeyaa sidaanaa loo qabtaa, saanaa gacanta loogu haya, lama xambaari karo, dhinac dhinac laguma qaadi karo, ma gaarin, isaga dhanba waa biyo biyo, ma garanaysa, qoortaa kala dhacaysa, waa isaga dhan saanaa marka loo hayaa, saanaa loo dhigaa, saanaa loo qaadaya. Marka waxay yidhaahdeen dhabta ama dharabta ayaa dadka kula hadashay bay yidhaahdeen, saasay ku yidhahdeen maaragta. Intaasay ka soo qaateen, sifooyinkiisu waa badan yihiin, laakiin intii kale ma ay sheegsheegine. Waxay yidhahdeen intaas, waxay yidhahdeen ishfac lanaa ilaa rabbika, war Rabbigaa nooga shafeec oo nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, war waxa aan ku sugannahay oo dhibaato ah iyo qiyaamada meeshaan taagannahay iyo qoraxda kulaylkeeda iyo dhibkana haysta miyaadan arkaynin? Ilaahay nooga ergee, ha nala xisaabiyo meeshaan kula dareeriye. Fayaquulu Ciisa, Ciisa wuxuu odhanayaa, Nabiyullaahi Ciisa sal Allahu alay wasalam, innii Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, Lam yaqdab, uusan carooyin, qablahu, hortiisa, milahu, mid la mida. Ilaahay maanta wuxuu carooday cara uusan mid la mida hore u caroonin ayuu carooday. Walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, gadaashiisa, milahu, mid la mida. Magaranaysa? Walam yadkur demban, wax dembiya ma sheegin. Bacda riwaayaat waxay leeyihiin wuxuu yidhi aniga waa lay caabuday oo anigii hooyaday ayaaba nala caabudayo, anigoo aan caabuda odhan ayaa nala caabuday. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa Nebiyullaahi Ciisa qiyaamada in maxkamadba lasoo saari doono oo la odhan doono: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah?" Ma adigaa ku yidhi dadka laba ilaah oo ilaah ka sokeeya naga dhigta aniga hooyaday? Maxkamadaasaaba la saaraya. Nebi Ciisaaba qiyaamada maxkamad la saaraya, ma garanaysaa? A anta qulta linnaas, suuradda la yidhaahdo Suuratulmaa'ida aakhirkeeday ahayd, soo ma ahayn? Nacam. Ilahay wuxuu ku odhanayaa: "A anta qulta linnaasi", Nebi Ciise uu dadka, waa qiyaamada waaya, dadka ma adigaa ku yidhi "ittakhiduunii", iga dhigta aniga iyo wa umiya, hooyaday, ilaahayni min duuni illaah, laba ilaah oo ilaah ka sokeeya ma adigaa dadka ku yidhi? Saasaa lagu odhanaya. Qaala subxaanaka, ilaah wadaa xuma ka nasahan buu leeyahy. Ma yakuunu lii an aquula ma laysa lii bixaqi, in kuntu qultuhu faqad callimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lghuyuub, inaka anta callaamu lghuyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu llaha rabbi. Ilaahu wuxuu leeyahay anigu ma odhan, waxaad og tahay, callaamulghuyuub bat, qaybka adaa og. Waxaan idhi ilaah keliya caabuda, ma garanaysaa, ayaan ku idhi, ma garanaysaa, ma odhan anigu. Maca daalika mana uu odhan, waa sax, ma odhan, haddana waa isbari yeelaya, waa isbari. Waxaa la tusayaa binu aadamka, waxaa la rabaa haddiiba Nebi Ciise oo la caabuday isagoon ogayn isagii loo qabsanayo, cid kale maxaad moodaa? Yacni cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado lehi ma jirto. Laa malag muqaraba walaa nebi mursal ah walaa weli walaa cidna, cibaado Rabbi keliya iska leh. Ciddii la caabuday baaba eed loo qabsanaya. Nebi Ciisena meeshaas ayuu ka baxaya. Wuxuu leeyahay maarata walam yadkur damban, wax dambiya ma sheegin. Nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftaydu odhanaya. Meeshaasuu isna ku cudurdaaranaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: idhabuu ilaa hayrii, war aniga kayrkay aada, idhabuu ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed aada. Marka khaatamul ambiyaa weeye, ambiyada kale oo dhan waa cudurdaaranayaan, laakiin Nebi Muxamed salawaatu ullahi wasalam caleyh ma cudurdaaranayo. Waa ummaddu shafeecada waa aqbalaan, shafaacat alcudmaa. Ilaahay qur-aanka waa kan ku odhanaya: casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay wuxuu muday inuu kaa soo saaro maqaam la mahadiyo. Shafaacat lkubraa Nebi Maxamed baa iska leh. Nebi Maxamed marka taxta alcarshi buu ku sujuudaya, xadiiska inoo iman doonehe. Ilaahay buu ammaanayaa, ammaan weyn baa loo furayaa. Kadibna waxa weeye markuu sujuudda dheereeyo waxaa la leeyahay madaxa kor u qaad, waa lagaa shafeeca aqbalaya, maarata shafeec, maarata su-aashaada weydiiso. Markaasuu leeyahay: rabbi ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka bilaabaya markaas. Marka shafaacadii weyn waxaa iska leh Nebi Maxamed baa iska leh. Xadiiska marka aan fiirino. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd faya'tuunii buu yidhi nabigu, faya'tuunii, aniga ayay ii imanayaan. Nebi Maxamed weeye. Faya'tuunii, anay ii imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii wey, waa ummadihii oo dhan, ogaada, maaha ummaddii Maxamed keliya, waa ummadihii oo dhan, ilaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamada saacadda ugu dambaysa. Ummaddii gaal iyo islaam waa la dhan yihi, wax ka maqan ma leh, ummadihii oo dhan weeye yaa Nebi Maxamed u imaanaya. Ha fayatuuni bi nabigu anay ii imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Muxammadun, Muxamadow, anta rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam in la inxiraafiyaa ma bannaana. Waayad nabi waxaan arkaya dhallinyaro magaca nebiga beddelaysa oo isugu yeeraysa Mooha. Haddiiba Ilaahay nasiib kaaga dhigay in magaca Nebi Maxamed laguu bixiyey, waad nasiib badan tahay. Ha ogolaanin magaca in la bedelo. Magaca lagu ciyaaraya waa magacii Nebi Maxamed, waana inxiraaf, waana xaaraam. Magacyada islaamiga in la bedela waa xaaraam, ma garanaysaa? Markan ha ogolaanin qof oo muslimana ha ugu yeerin qof muslima Mooha, waa xaaraam wey. Mooha maaha magac Nabi wax bedela Nabiga Maxamed. Nabi magaciisa waxaa ugu horraysay naagtii imra'atu Abilahab, naagtii mushrikadda ahayd ee nebiga qodxaha dariiqa ugu daadin jirtay, ee iyadiiyo Abulahab oo adeerkiisaba nebiga dhibkiisa u bambaxeen, ayaa waxa Nebi Maxamed magaciisa bedela ugu horraysay. Marka sunnadaasaad raacaysaa, ogow, haddaad Nebi Maxamed magaciisa bedesho iska ilaali, marka xaaraam weeye. Naagtaasi waxay tidhi iyadoo nebiga caayaysa, Mudamaman abayna wa diinuhu qalayna. Gabaygaasyaa tirisay. Ha, mudamam, nebiga Ilaahay waa ka indhasaabay iyadoo rabta inay dhagax isagoo fadhiya oo Kacbada fadhiya dabcda inay wax ku dhufato, oo markaasaa Ilaahay subxaana wa taala ka indhasaabay. Meeye bay tiri. Markaasa gabay tirinaysaa, Ilaahay baa ka qariyey oo rasuul maysan koray ma aragto, Ilaahay baa iga qariyey. Waxay rabtay inay wax ku dhufato, markaasay leedahay mudamaman abayna. Mudamam waa kii la caayay, Muxamedna waa kii la mahadiyey wey. U fiirsan farqiga u dhaxeeya. Marka haddaad tidhaahdo Moha, maxay la mid? Idan adna waxaad diidaysaa Muxamed. Arrintaas marka waa inxiraaf xagga caqiidada ah, in lala in munkarkaas la reebana u baahan, dhallinyaradana laga jaro, xaaraam weeye. Marka Ilaahay bal fiiri, Nebi Maxamed marka Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay Muxamed, axaadiista rasuulka Muxamed, arki maysid meel la bedelaya magaciisa, ma garanaysa. Marka arrintaa ha lagu baraarugo iyadana. Marka nebigu wuxuu leeyahay, waxay dadka fayaquuluna, waxay odhanayaan: yaa Muxammadu, Muxamedow, anta rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa khaatamu lambiyaa'i, nebiyada oo dhanna kii lagu khatimay baa tahay. Waqad ghafara Allaahu, Ilaahay waa dhaafay, laka adiga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dib marayna Ilaahay waa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa tahay Ilaahay rasuulkiisii, nebiyada Ilaahay kii lagu khatimayna waa tahay, dembigaaga horaya kii dambana Ilaahay waa dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, war Rabbigaa nooga shafeeco qaad maantay oo Rabbigaa nooga ergee, ayay ku odhanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, war waxa maanta aan ku sugannahay oo dhibaato ah miyaadan arkaynin, rasuul Allow? Sidaasay dadkii oo dhan, khalqigii oo dhan baa imanaya oo Nebi Maxamed soo horjoogsanaya. Saasay ku odhanayaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: fa andaliqu, waan tegayaa, fa aatii, waxaan imanayaa, taxta alcarshi, Alle carshigiisa hoostiisa ayaan imanayaa, fa aqacu saajidan lirabbii, Rabbigay baan sujuud ugu dhacayaa. Marka u fiirsada hadda, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dadku u yimaadeen oo yidhaahdeen Ilaahay nooga ergee, markiiba Ilaahay toosuma aadin. Ilaahay waxa weeye sujuud buu u dhacay, addoonnimadiisuu muujinayaa. Waxa weeye ilaa shafaacada iyo ergada in Ilaahay kuu idmo mooyaane wax maarata qofku iska aadi kara maaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa aatii, waxaan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imanayaa, fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan sujuud ugu dhacaya, dhulka wejiga ayaan dhulka dhigaya. Uma yaftaxu Allaahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furayaa, min maxaamidihi, mahadyaashiisuu ii furayaa, waxyaalo badan oo Ilaahay aan ku mahadinayo ayaa Ilaahay ii furaya oo sujuuddaan ku ammaanaya Rabbi. Wa xusni hanaa'ihi, iyo ammaantiisa wanaaggeeda ayaa la ii furayaa, saasaa Alle subxana wa taala ii furaya. Wa xusni hanaa'i calayhi, iyo ammaantiisa wanaaggeeda ayaa la ii furayaa. Shay-an, shay baa la ii furayaa, lam yaftaxu calaya, lam yaftaxu calaa axadin qablii, shay aan loo furin cid aniga iga horaysa, ammaan iyo mahadyaalo ayaa la ii furayaa. Markaasaan sujuudda anoo sujuudsan ayaan Ilaahay ammaanayaa. Weliba nebigu sujuudda waa dheeraynayaa, aad buu sujuudda u dheeraynayaa, Ilaahayna waa mahadinayaa in badan, in badanna waa ammaanayaa. Ilaahayna wuxuu u furayaa mahadyaalo iyo ammaano cid ka horraysay isaga aan loo furin ayaa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, uma yuqaalu, markaasaa waxaa la odhanayaa buu yidhi nebigu: yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad oo sujuudda ka kor qaad. Marka haa, sujuudda kor uga qaado, madaxaaga kor u qaad baa la odhanayaa. Sal, weydiiso, tucdah, waa lagu siinaya, waxaad rabto maanta weydiiso, waa lagu siinayaa baa la odhanaya. Washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erge aqbalaya. Haa, shafeeco qaad. Shafeecadu moogtahay waa Carabi, macnaheedu af Soomaaliga waa ergo weye. Washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erge aqbalayaa weeye. Marka saasaa Ilaahay baa saa ku odhanaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Fa arfacu ra'sii, markaasaan madaxayga kor u qaadaya. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: ummatii yaa rab, ummatii yaa rab, Rabbiyow ummadaydii, Rabbiyow ummadaydii, Rabbiyow ummadaydii baan leeyahay. U fiirsa nabiga calayhi salam naxariistiisa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, magartay, wa kaana bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigu waa raxiim, waa aad buu naxariis badan yahay, ma garanaysaa? Yani maaragtay hooyada maaragtay ilmaha yarka ah say ugu naxariisato, Nebi Maxamed baa calayhi salam ummadiisa ugu naxariis badan. U fiirso, hadalka ugu horreeyey oo dhan waxa weeye: yaa rabbi ummatii, Ilaahu ummadaydii, ummadaydii, ummadaydii buu leeyahay. Ha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, salluu calayhi, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Saasuu marka nebigu odhanaya. Yaa marka faaquulu, waxaan odhanayaa buu yidhi, waa kelmadda ugu horraysay. U fiirso hadda, ehelkiisii, carruurtiisii, Xaasaskiisii, maaragtay, waxaas oo dhan ma soo qaadin. Ummatii, ummatii buu hadal wuxuu ka bilaabay ummadaydi, ummadaydi, ummadaydi. Faaquulu, waxaan odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigayow, ummatii, ummadii, ilaahu ummatii, ummatii, ummadaydii, ummadaydii. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamadu, Muxamadow, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada, man laa xisaaba calayhim, cid inta aan xisaabta lahayn geli baa laleeyahay, min albaabi alaymani, albaabka midigta, min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda albaabka midigta ka geli baa leeyahay. Ummadda aan xisaabta lahayn oo aan laba xisaabaynin, ilaa waxaa jirta ummadda ummadaan la xisaabaynin. Xadiis baa jira nebigu uu sheegayo 70,000 oo ummadda Nebi Maxameda ayay jannada waxay gelayaan bikayri xisaabin walaa cadaabin, ayagoo la cadaabin oo la xisaabin bay jannada xisaab la'aan ku gelayaan. Hal nin baa yidhi inta istaagay: "Rasuulallow, Ilaahay iiga bari inuu igu daro." Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Anta minhum, ka mid baa tahay." Ninkaasi muxuu ahaa? Yaa garanaya ninkaas? Yaa ninkaa garanaya? Ninka yidhi muxuu ahaa inta nebigu sheegay xadiiska uu sheegay alayhi salatu wasalaam, 70,000 ayaa jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaabin, oo hal ninoo saxaabiya inta istaagay oo yidhi: "Ilaahu, rasuulallow, Ilaahay iga bari inuu igu daro," oo yidhi nebigu ka mid baata, ninka yaa yaqaan? Nacam, yaa sheegaya ninkaas? Yaa sheegaya? Haye, baaraka allaahu fiika, axsan Allah ilayka, fatax allahu calayka. Cukaashata bnu Muxsin weeye. Cukaasho ayaa la yahay ninka. Waa inaad barataan dadka ahlu jannaha. Dad waxaa jira iyagoo adduunka jooga jannada loogu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah casharatu lmubashiriin, 10-ka jannada loogu bishaareeya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, ninkan Cukaasha ka mid ah, haweenta suuxi jirtay baa ka mid ah, dad badan baa ka mid ahaa, Bilaal baa ka mid oo nabigu yidhi, maaragtay, kabahaaga waxaan ka maqlay. Dad badan baa jira, ninkii masaajidka soo galay, dad badanoo waxaa jira ahlu janna ah oo loogu bishaareeyey, ma garanaysa? Marka Cukaasha oo ah, jazaaka Allah khayr. Nin kalaa istaagay markuu yidhi: "Rasuul Allah, wanaa igu dar." "Sabaqaka bihaa Cukaasha," buu yidhi. Waxay noqotay marka arrin lagu halqabsado. Cukaashaa kaaga hormaray buu nebigu. Waa baabka waa la xiray. Ha, nin kale "Rasuul Allah, anaa igu dar" markuu yidhi ka mid buu yidhi: "Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray." Ha, marka Cukaasha ayaa ducada nebiga ku helay 70-kaa kun. 70-kaas kun buu nebigu dareerinayaa. Marka jannaday gelayaan, albaabka midig ee jannada ayayna ka gelayaan 70-kaas kun, ma garanaysa? U fiirsa marka hadda jannada yaa ugu hormaray? Ummaddii Nebi Maxamed baa ugu hormartay. Ummaddii Nebi Maxamed ayaa ugu hormartay jannada, 70-kaas kun ayib. Marka wuxuu yidhi ummadda inta xisaabta lahayn baa waxaa laga gelinayaa min baabi alaymani, albaabka midigta oo min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ka mida. Wahum shurakaa'u nnaasi fii ma siwa dalika min alabwaab. Wahum, iyagu dadkaasi maarata xisaabaanta jannada gelaya, shurakaa'u, waxay la wadaagayaan, annaasa, dadka, fii ma siwa dalika, albaabada, albaabkaas waxa ka soo haray oo min alabwaabi, albaaba ah. Jannada sideedeeda albaabna dadka waa la wadaagaan, ilaan jannada albaab kasta camal baa lagu galaa. Dadka sooman albaab bay leeyihin la yidhahdo Baabu Rayaan. Dadka sooman waxay leeyihiin albaab la yidhaahdo Baabu Rayaan, ha bay leeyihiin dadka sooman. Waa tusaale. Marka albaab walba waxa weeye dad gaar, camal gaara lagu galaa, camal gaara ayaa lagu galaa. Marka albaabkaa midig bay ka gelayaan, kuwa kalena waa la wadaagaan. Saasuu nabigu alay slam. Uma qaala, wuxuu nabigu: "Waladii nafsii biyadihi," Allaha naftaydu maaragtay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, "ina maa bayna almisraacayni," ee maaragtay labada fidqo ee albaabkaasi, albaabka labadiisa fidqo ama labadiisa dhinac, min masaariici aljannati, oo jannada maaragtay labadeeda dhinaca, kamaa bayna Makata wa Hajar, waxay isu jiraan intay isu jiraan Maka iyo Hajar, waa Maka iyo Baxrayn. Hajar waxa weeye waa magaalo Baxrayn ku taalla hadda. Maka iyo Baxrayn intee bay isu jiraan? Yacni waxa weeye boqolaal kilomitir bay isu jiraan, boqolaal kilomitir. Labadii albaab, albaabka labada fidqo ee albaabka jannada labadiisa fidqo ama labadiisa dhinac ayaa intaa isu jiraan. Labadan albaabkan labadiisa dhinac hadda intay isu jiraan ayaa jannada waxay isu jiraan, labadaas dhinac waxay isu jiraan boqolaal kilomitir bay isu jiraan. Boqolaalka Maka iyo Hajar intay isu jiraan yacni waa dhowr boqol oo kilomitir weeye. Sidaasaa marka loogu ballaqaya, ha, saasaa loo ballaqayaa. Marka labada dhinac ee albaabada waxay isu jiraan dhowr boqol oo kilomitir bay isu jiraan. Allahu akbar! Malaa'ig baana joogta, malaa'ig baa soo dhoweynaysa. "Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin," bay odhanayaan. Haa, jannada, haa, "Salaamun calaykum," korkiina nabadgelyo ha ahaato, dibtum, waad wanaajiseen, camal fiican baad la timaad intaa adduunka joogteen, fadkhuluuha khaalidiina, fadkhuluuhaa, soo gala jannada, khaalidiina, idinkoo ku waaraya.
Markaasay intaysan jannada gelin iyo qalbiga ka raaxaysanayaan. Ilaa qofka markii inta la marti qaado, haddana albaabka loo isaga la soo dhoweeyo, waa sii farxaya, farxaddoodii baa cirka tegaysa. Ha ma u fiirso. Ha ilaa midda kale, nicmada haddii inta lagu siiyo aadan ku waaraynin, macno ma leh. Laakiin waxa weeye nicmada tan haddana waad ku waaraysaan wa. Nacam, malaa'igtaasaa joogta. Marka malaa'igtii baa soo dhoweynayso, tarxiibinaysa wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Saasuu marka nabiga alayh salatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi buu yidhi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina maa bayna almisraacayni buu yidhi, labada fidqo ee albaabada, albaabka labadiisa dhinac oo min masaariici aljannati, jannada maaragtay labadeeda dhinac, albaabka labadiisa dhinac, kamaa bayna Makata wa Hajara, waxay isu jirtaa inta Maka iyo magaalada Hajara ay isu jiraan. Oo wuxuu yidhi, waa shaku raawi, kamaa bayna Makkata wa Busra, inta ay isu jiraan Basra iyo Maka. Busra waxaa la odhan jiray magaalo Dimishq u dhow, taqriiban dhulka hadda Suuriya iyo Ciraaq eriyadeedaas, magaalo Busra. Waliba dhulka Ciraaq inay raacsataan jeclahay Busra. Basrada hadda aan naqaano maaha lagu tane. Basra iyo Busra kala jira. Basra waa Ciraaq, tanna waxa weeye waa Busra, waa magaalo Dimishq u dhow, waa Suuriya. Yacni Suuriya iyo Maka intee isu jiraan? Intee isu jiraan? Ma 1000 kilomitir ba? Ma 800 ba? Ma 900 ba? Kama yara taqriiban. Markaas Dimashq iyo Maka kama yara intaas, aad bay u kala fog yihiin. Maxaa yeelay xuduudda Sacuudiga ee meesha la yidhahdo Tabuuk, qaswatu Tabuuk, yaa waxaa la yidhahdaa intee ilaa iyo 700 miya meelahaas taqriiban. Riyaad iyo waxaaba isu jira 1000 kilomitr iyo Maka, caasimadda ee Sacuudiga ee Riyaad ee mandaqat wusta ku taalla iyo Maka oo ku taalla mandaqa algharbiya ayaa waxay isu jiraan 1000 kilomitr. Marka meesha la yidhaahdo magaalo Dimashqna waa Suuriya caasimadeeda, magaalo kasii shishaysa wey. Jannada albaabka labadeeda albaab dhinacyadoodu intaasay isu jiraan. Marka iyadii maxaad moodaa? Marka intaasi waa albaabka keliya, iyadii intee leegtaha? Marka iyadii intee bay leegtahay? Allahu akbar. Nacam, ayib, muttafaqun calayhi. Xadiisku marka waxa weeye muttafaq weeye. Xadiiskan marka waxa weeye maaragta muxuu ahaa, fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirta oo runtii in lagu dul istaago u baahan weeye. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qiyaamada horta inay dhacayso, oo qof walba ummaddan ka mida qiyaamada isagoo qaawan oo cagacad inuu tegi doono, inayna waxyi tahay. Qur'aankuna waa sheegay, axaadiistuna waa sheegtay. Qur'aanku weliba magacyo badan buu u baxshay. Qur'aanku waa inoo tafsiiliyey, ma garanaysaa? Mar dadkii buu ka warramay, mar wuxuu ka sheegay xaaladeedii, mar wax badan buu ka warramay. Axaadiistuna aad bay u tafsiirisay. Axaadiiskana wuxuu ka mid yahay axaadiista aad u faahfaahisay. Qodobka labaad waxay ku tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul xaq ah oo loo waxyooday. Ilaa arrimaha uu ka sheekaynayo waxyi mooye si kale laguma ogaan karo. Ilaahay baa marka u sheegay, waa waxyi loo sheegay wey. Ileen qiyaamada waxa dhici doona waxyi mooye si kale laguma ogaan karo. Rasuulku marka waa rasuul xaqa. Nebi Maxamed waxay ku tusaysaa inuu nebi Maxamed rasuul xaqa ahaa oo maaragtay wuxuu uusan hawadiisa ka hadlaynin, arrintuu ku hadlaya ay waxyi tahay. Waayo hawsha tan ayada ah waxyi mooye si kale laguma ogaan karo, waayo waa waxaan wali dhicin wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ambiyada fadligooda, ambiyada fadligooda in nebi maaragtay inay ugu fadli badan yihiin shanta tan ululcasmiga ah, inuu Nebi Maxamed ugu fadli badan yahana waa ka qaadanayna, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay asagu wax dembiya kama cudurdaaran, wax dembiya haba yaraatee kuma cudurdaaran. Ergadii markiiba waa aqbalay, kadibna sujuud buu la dhacay, kadibna Ilaahay buu ammaanay, kadibna Ilaahay waa ka erga aqbalay. Fadliga nebiga waa ka qaadanayna alayhi salatu wasalam inuu ambiyada ugu fadli badan yahay. Waxaan kaloo ka qaadanayna shafaacatul cudmaa inuu rasuulku leeyahay, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay waxaa laga yaaba inuu kaa soo saaro meel la mahadiyo. Qiyaamada waxaa mahadin doona ummaddii Nebi Aadan oo dhan, sayidul awaliina walaakhiriina weeye nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan ka qaadanaynaa maalintan qiyaamada dhibaatada taalla meesha, maalin 50,000 oo sano u dhiganta oo qorraxdii la soo dhoweeyey oo meel bannaan la taagan yahay oo dadku ay cagacad yihiin, ma garanaysaa, oo wax calaamada aysan lahayn oo meeshaa la dhooban yahay oo ma garanaysaa muxuu xaaladdu ay adag tahay oo indhuhu ay taagmeen. Maalinta noocaasa weeye qiyaamadu. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaan u diyaargarowno, inaan hadda u diyaargarowno. Nin baa wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam: rasuul Allow, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Maxaad u diyaarsatay buu ku yidhi. Mata saaca buu ya rasuulallah. Markaasuu yidhi: maada acadta? War maxaad u diyaarsatay? Inaan marka maalinkaas qiyaamada ah inaan iyadana u diyaargarowno waan ka qaadanaynaa wey. Nacam. Marka waxa weeye xadiiska inahaas ayaanu taqriiban maaragtay kaga baxaynaa. Xadiis kale ayaan gelaynaa wixii aan ka gaarro caaway oo maaragtay Kacbada iyo Nebiyullaahi Ibraahim Iyo Haajara iyo Ismaaciil iyo xadiis isaguna aad u cajiib badan oo Kacbada weli aan dhisnayn iyo say ku bilaabatay iyo xadiis aad u qiimo badan ayaan gelaynaa wey. Wacan Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay radia Allahu canhuma, Ilaahay asagiyo aabiisba raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waa yimi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim baa yimi sala Allahu calayh wasalam, biummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis ayuu la yimi, iyo wa bibniha Ismaaciil, iyo wiilkeedii yarka ahaayoo Ismaaciil ahaa, wa hiya turdicuhu, ayadoo nuujinaysa ayuu la yimi, xataa wadacahaa, intii uu ka dhigay, cinda albeyti, beytka intuu ka dhigay, Kacbada agteeduu dhigay. Markaasi Kacbada uu dhigayana waa meel cidla ah oo aan biyo lahayn oo aan waxba ka dhisnayn oo wax joogaa aysan jirin, xataa shimbira ma leh. Meeshaa ayuu yimi, meeshaasuu dhigay. Marka xataa wadacahaa intuu ka dhigay cinda albeyti, beytka agtiisa ayuu ka dhigay, cinda dawxatin, geed weyn ayuu dhigay oo damal ah, fowqa Zamzama, ceelka Zamzamka korkiisa ku taalla, fii acla almasjidi, masaajidka xaggiisa kore ku taalla ayuu meeshaas ayuu dejiyey oo iska dhigay. Walaysa mana aha bimakata, Maka, yowmaidin maalintaas, axadun, qofna ma aha, qofna ma joogo, wax khalqigoo maalintaa ku nool ma jiro, waa cidla. Walaysa bihaa maa'un, biyana ma laha. Zamzamku xataa markaasi lama soo saarin, wax biyo ahi meeshaasi ma yaallin, wax cidiihna ma joogto, wax dhaqaaqana ma meesha cidlada. Fawadacahumaa hunaaka, Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil ahaa oo ay nuujinaysay meeshaas ayuu dejiyey. Wa wadaca wuxuu dhigay cindahumaa agtooda jiraaban, sibraar, fiihi tamrun, ay timiri ku jirto, iyo wa siqaa'an fiihi maa'un, iyo sibraar ay ku jiraan biyo ayuu ag dhigay. Markuu meeshaa keenay, sahay wuxuu uga dhigay ama jisci wuxuu uga dhigay ama biil wuxuu uga dhigay laba sibraar oo midna ay timiri ku jirto, midna ay biyo ku jiraan. Sibraar maxaa la yidhahdaa yaa tura? Sibraar waxaa yaqaana dadka xoolaha dhaqda. Sibraar waxaa la yidhaahdaa ariga ceesaamaha ariga maqaarka marka laga bixiyo, markii neefka la gowraco, sidii shaarkii baa laga siibayaa marka maqaarka, isagoona caloosha laga dilaacin, lugahana aan la jeexjeexin, ayaa sidii maqaarkii looga siibaya. Marka waxa weeye maqaarkii wuxuu noqonayaa afartii lugood iyo qoortii iyo meeshii intaasaa. Marka waxaa la samaynaya, waa la diyaarinaya, waa laga shaqaynaya, dhogortaa laga xiirayaa, kadibna waxa weeye asal baa la gelinayaa, kadibna wuxuu noqonayaa waa diyaarsan yahay. Caanaha lagu shubtaa, waxaa lagu shubtaa maaragtay malabka, waxaa lagu shubtaa hilibka, subagaa lagu shubtaa. Waxaa la yidhahdaa sibraar. Sibraar marka kaasaa la yidhahdaa. Dhallinyarada waxaan u tafsiirayaa aan aqoonin sibraar macnaheeda. Marka laba sibraar oo midna timiri ku jirto, midna ay biyo ku jiraan ayuu ag dhigay. Markaasuu ka dhaqaajiyey, bartaas oo cidla ah ayuu uga dhaqaajiyey wey. Ayib, intaas markuu marka ag dhigay oo meeshaas uu dhigay, meeshaas Zamzamka korkiisa oo markaa aan biyo lahayn, geed weyn oo damala ayuu dhigay, sibraarkaasna waa ag dhigay. Uma qafaa, waxa weeye waa ka laabtay. Uma qafaa Ibraahiimu, Ibraahim waa jeestay oo waa ka laabtay, mundaliqan, isagoo tegaya. Bartaa inta dhigay buu ka dhaqaaqay. Marka sidaa markuu u dhigay Haajara iyo wiilkeedii yaraa Ismaaciil nuujinayso ayuu ka dhaqaajiyey oo ka tegey. Marka wuu ka tegey. Marka fatabicathu Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciil baa raacday, Ismaaciil hooyadiis ayaa raacday. Faqaalat waxay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu, war xaggee aadaysaa, watatrukunaa, noogaga tegaysaa, bi haada alwaadi, togga kan, alladii laysa fiihi aniisun, wax la weeshadaa aysan jirin, walaa shayun, waxba aysan oolayn. Intay ka daba tagtay, hooyo weeyahe, oo wiilkiina meel bay dhigtay, ayay waxay qaadan weyday togga kan cidlada ah oo wax jooga aysan jirin, oo aan biyo lahayn, oo aan dad lahayn, oo wax jooga aysan jirin. Waa ka daba oroday, waxay tihi: Ibraahiimow, xaggee nooga tegaysaa? Haa, togga kan cidlada ah oo wax jooga iyo wax la weeshado iyo midna aysan jirin, oo raashin iyo midna aan lahayn, xaggee nooga tegaysaa? Haa, hadalkii marka Nabiyullahi Ibrahim uma jawaabin, socodkiisii buu iska watay. Marka faqaalat lahu dalika miraaran, arrintii bay ku celisay, dhowr jeer bay ku celisay. Waxay tidhi: yaa Ibraahim, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggee nooga tegaysaa, watatrukunaa, nooga tegaysaa, ayna tadhabu, xaggee aadaysaa wey, watatrukunaa, nooga tegaysaa, bi haada alwaadi, toga kan, alladii laysa fiihi aniisun, wax la weheshadaa aysan jirin. Ilaa binu aadamku dadka waa la weheshadaa. Haddaad adoo keligaa cidlo maraya, haddii qof binu aadan kugu soo baxo, waad farxaysaa. Adoo ama meel cidla maraya haddaad aragto qof binu aadana, waa farxaysaa, waa weheshanaysaa.
Laakiin haddaad meel cidla a joogto ood binu aadan weydo, waad cidloonaysaa, waad cabsanaysaa. Marka tog cidlaa buu geeyey, wax la weheshado male, cidna male. Waxay tihi wax la weheshado male, walaa shay, wax kalena male, biyo male, raashin male, xoolo male, xataa meesha Maka la yidhaahdo wax kama baxaan, miro male, beera male, waxba male, waa dhagax saa kuusoo fiirinaya oo maaragtay qalalo, weliba kulul wey. Xaggee nooga tegaysaa bay tiri. Dhowr jeer ku celcelis. Wajacala wuxuu bilaabay Nebi Ibraahim laa yaltafitu ilayhaa, inuusan sooba fiirinba, warkeedaba ma dhegaysanaya, waa iska socdaa, ilaa waa rasuul Ilaahay oo amar buu ku socdaa. Nebi Ibraahim inuu meeshaan keeno Haajara iyo Ismaaciil Ilaah baa amray. Maxaa yeelay meesha wax weyn baa ka socda, meeshu waa Kacbadii, Kacbadii baa laga dhisi doonaa iyo waa la degi doonaa, camal weyn baa meesha ka socda, amar Rabbi buu Nebi Ibraahim ku socdaa iyo waxyi. Waa iska tegey marka, maba dhegaysan warkeediiyo ma dhegaysan, xataa xaggeeda ma soo fiirin. Qaalat lahu, waxay ku tidhi, Allaahu amaraka bi haada? War ma marka way garatay arrinkaani inuu yahay arrin ka weyn Nebi Ibraahim. Maxaa yeelay ma la hadlin, xataa meesha waa idiin soo noqonayaa ma odhan, sii jooga ma odhan, waa idinku soo laabanayaa ma odhan, waa ka dhaqaaji, xataa lama dardaarmin. Barta waa amar buu ku socdaa, ma ogtay, amar Rabbi waxyi buu ku socdaa. Marka way garata, waxay tidhi arrintan xaalad caadiya maahee, Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa sidaan ku amray bay tihi. Marka ilaa waa baytu nubuwa, ma ogtahay, Haajara way og tahay Ibraahim inuu nebi Ilaahay yahay oo Khaliiluraxmaan yahay, marka inuusan iska socon way dareemaysaa. Waxay tihi, war ma Ilaahay baa sidaan ku amray? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, ha, khalaas, way fahantay marka, Ilaah baa saa i amray buu yidhi. Qaalad waxay tidhi, idan laa yudayicunaa, hadday marka sidaas tahay Ilaahay nama dayacayo bay tihi. Marka u fiirsa, iyadoo laftigeedu waa cajiib, tawxiidkeeda fiiri, say Ilaahay u kalsoon tahay fiiri. Waa baytu nubuwa, waa rasuulkii Nebi Ismaaciil hooyadiis, waa Nebi Ibraahim zawjadiisi, ayadoo laftigeedu waa awliya Ilaahay weeye. Soo ma arkaysaan? Waxay tidhi Ilaahay nama dayacayo bay tihi. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay xaaladdu markay adkaato inuu Ilaahay ku kalsoonaado, uuna aamino inaan Ilaahay dayacaynin wey. Waxay tidhi Ilaahay nama dayacayo. Uma rajacad, waa laabatay, khalaas, waa quusatay. Marka mar hadduu yidhi Ilaah baa saa i amray, waa qanacday, Ilaahayna nama dayacay tidhi. Wiilkeedii yaraayoo marka ay ka timi ayay ku laabatay wey. Uma rajacat, waa soo laabatay. Fandalaqa Ibraahiimu, Ibraahim waa iska tegey, waa socday, sala Allahu calayh wasalam, xataa idaa kaana cinda athaniyati, markii uu joogay karintii meesha waxaa jirta Maka waxay leedahay maarata laba karimood bay leedahay. Karin waxaa la yidhaahdaa meesha waddadu ka dhacdo ee buurtu ay ka kala dilaacsan tahay, ay ka gaaban tahay, waxaa la yidhahdaa karin ayaa la yidhahdaa. Ha, thaniyat alculya ee meesha cinda thaniyati, karintaa meeshuu joogay markuu gaaray, xaysu laa yarawnahu, meeshaasoo aysan arkaynin, cid aragtaa ma jirto Ilaahay mooyaane, iyaguna ma arkaan. Meeshaa markuu gaaray ayuu istaqbala, wuxuu qaabilay, wuxuu soo qaabilsiiyey, biwajhi, wejigiisa, albeyta, Kacbada. Uma dacaa, wuxuu ku ducaystay, bihaulaai dacwaat. Markuu arkay inaan cidina u jeedin Ilaah mooyaane, ayuu inta karintii meeshaa istaagay ayuu beytka xaggiisa u soo jeensaday. Beytkuna markaa ma dhisno, waa cidla, laakiin wuu og yahay meeshatan inay beyt Ilaahay too barakaysan tahay. Meeshaasuu u soo jeensaday, gacnaha ayuu kor u taagay. Fa rafaca yadayhi, gacnaha ayuu cirka u taagay. Faqaala, wuxuu yidhi, rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin kayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu salaata fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aayaddaas ayuu akhriyey fii suurati Ibraahim ayuu akhriyey, aayaddaasuu dhammaystiray, aayaddaas ku ducaystay. Marka muxuu yidhi marka? Rabbi, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan degay, min duriyatii, askantu waxaan dejiyey oo degay oo dejiyey, min duriyatii, carruurtayda, biwaadin, tog, kayra dii zarcin, aan waxba ka bixin, dalag, masago iyo bariis iyo qamadi iyo galley midna kama. Zarc waxaa la yidhahdaa dalaga ayaa la yidhahdaa lagu nool, raashinka waxba kama baxaan buu yidhi. Cinda beytika almuxaram, oo beytkaaga xurmada leh agtiisa ah. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu salaata, Ilaahuw salaada lagu ogo buu yidhi. Fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, Ilaahu quluubta dadka waxaad ka yeeshaa mid ay jeclaato oo u soo hirado qof walba oo muslima. Qalbigiisu Kacbada waa jecel yahay. Qofkii aan tegin maryaa arka. Kacbada markii igu horraysay oo aan fursad u helay cumro ayaan ku tegey. Waxa weeye waxaan ka soo xirtay miiqaadka Daa'if ayaan ka soo xirtay oo magaalada Riyaad baan ka imi. Qalbigaygu waxa weeye inaan duulaan ku sigtay inaan arko keliya.
Kacbadii miyaa markaan soo gaaro, Kacbadii miyaa intaan masaajidka minaaradihiisa arkay, yaa waxaan leeyahay mar yaa ku tusa Kacbadii? Kacbadii yaa ku tusa? Ilaah baa qalbiga muslimiinta jeclaysiiyey. Qofkii weligii aan tegay wuxuu leeyahay mar haddaan Kacbada arki lahaa. Ilaah ducada Ibrahim baa qof kasta Kacbada waa jecel yahay oo muslima, qof kasta oo muslima Kacbada waa jecel yahay. Mar inaad aragtaad jeclaysanaysa, haddaad aragtana waxaa kugu soo dhacaysa weligaaba ha ka tegin, iska fiirso keliya, qalbigaa ku raaxaysanaya. Nacam. Wuxuu yidhi rabbi ijcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Intaas Umar wuxuu yidhi warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahu ku arsuq miro. Intaba Ilahay ducadii waa aqbalay oo maantay Maka waxa weeye wax kastoo adduunka ka baxa oo miro iyo khayraadii maanta waa yaalli. Mirihii ugu dambeeyey adduunka ka soo go'ay maanta Maka waa laga helaya. Sancadii ugu dambeysay adduunka waa laga helaya. Ilaahay ducadii Nebi Ibraahim buu u aqbalay wey. Nabiyullahi Ibraahim ducadaas ayada ah ayuu maarta ugu duceeyey. Nabi Ibraahim marka intaa markuu duceeyey waa iska tegey. Xaggee aaday? Dhankaa iyo wuxuu aaday Shaam, Baytulmaqdis. Oo yuu kaga yimi? Wuxuu kaga yimi qoftii la ohan jiray maxay? Saara iyo muxuu ahaa wiilkiisi kale Isxaaq, soo ma ahayn? Isxaaq buu kaga yimi. Waa kan odhanaya alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Ilaah baa mahad iskale isiiyey anoo weyn Ismaaciil iyo Isxaaq. Ma garanaysa? Saasuu leeyahay marka alxamdu lillahi alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbi lasamiicu ducaa. Rabbigay waa kii ducada maqla. Wuxuuna Ibraahim ka shukrinayaa isagoo weyn in laba wiil la siiyey. Maantana inagoo carruur badan layna siiyey Ilaahay uga shukrin mayno. Waa inaan carruurta Ilaahay uga shukrinaa. Carruurta waa nicmo, maalku waa nicmo, cilmigu waa nicmo, iimaanku waa nicmo. Nacam, ha waa inaan ka shukrino wey. Marka xaggaa iyo wuxuu aaday tarikadiisii kale oo Saara iyo Isxaaq iyo Baytulmaqdis iyo dhankaasuu aaday. Muxuu raacay laynooma sheegin. Yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa in buraaqo lagu qaaday oo malaa'igaba kaxaysay, waayo Maka intee bay isu jiraan Maka iyo Baytulmaqdis, soo ma? Aad bay u kala fog yihiin. Baytulmaqdis oo meesha hadda Yuhuudda ku ciyaaraysa Falastiin, Makana waa Sacuudi Carabiya. Intaasuu markaa isagoo keligiisa ayuu maray. Markii horena meeshaasuu ka yimi, meeshaasuu marka yimi, u fiirso. Nacam. Ayib, marka waa iska tegay Nebi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam. Wa jacalad waxay bilowday Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiis waa Haajaree, turducu Ismaaciila, Ismaaciil inay nuujiso, naaska u dhigto, wa tashrabu min dalika almaa, biyihii yarka hay sibraarka inay cabto ayay bilowday. Xataa idaa nafada maa fi siqaa, markii uu dhammaaday wixii biyihii sibraarka ku jiray, cadishad way haraaday oo way oontay. Wa cadisha ibnuhaa, wiilkeedii yaraaye Ismaaciil ahana waa haraado, waa oomay. Wa jacalad waxay bilowday tanduru ilayhi, wiilka inay fiirinayso, yatalawaa, asagoo rafanaya oo galgalanayo beerka. Ilaa ilmuhu markuu haraado wuu galgashaa, wuu ooyaa, moogtahay. Wiilkii yaraayoo haraaday, iyada waa haraaday oo naaskii caana ma leh, wiilkii yaraana waa haraaday oo Ismaaciil ah waa galgalanaya, beer dhulku waa rafanaya. Ow qaala wuxuu yidhi yatalabad, ma garata, waa galgalanaya, waa galgalanaya, waa rafanaya tatarkale. Marka iyadina haraad baa haya, wiilkana waa haraadaya. Fandalaqad way tagtay karaahiyatan, iyadoo nacaysa, an tandura inay fiiriso. Intay ka naxday wiilkii oohintiisii iyo haraadkii fiirin kari weyday ayay ka tagtay, iyaduna waa haraadan tahay. Fawajadat Isafa, waxay heshay, ogaatay Safa buurta la yidhaahdaa aqraba jabalin fi lardi, dhulka buurta ugu dhow inuu yahay oo yeliha xiga. Meesha maarata buurta Safa la yidhaahdo ayay waxay ogaatay inay tahay meesha buurta ugu dhow, taa ayay ogaatay. Faqaamat calayhi, Safa ayay kortay oo ku dul istaagtay wey. Uma istaqbalat ilwaadi, waxay soo fiirisay toggii, xaggii Kacbaday soo eegtay, ayay soo fiirisay xaggii Kacbada. Hal taraa min axad, yaa tanduru inay fiiriso, hal taraa axadan, bal wax cida inay aragto. Intay Safo ka baxday ayay xaggii wiilka iyo Kacbada iyo dhankaasi soo fiirisay, maaragtay, wax dhaqaaqana ma leh, wax jooga ma leh. Falam tara axadan, waxba ma joogaan. Uma istaqbalad waxay soo fiirisay alwaadi, toggii, tanduru inay fiiriso, hal taraa axadan, inay cid aragto. Falam tara axadan, wax cida may arag. Fahabatad waa ka hoobatay min asafaas, buurta Safay ka soo degtay. Xataa idaa balaqat ilwaadi, markay toggii yaraayee u dhexeeyey Safa iyo Marwo markay soo gaartay, rafacad waxay kor u qaaday darafa diricahaa, diriceeda maaragtay farqiisa ayay kor u qaaday. Sidii qofku moogta haweenku markay ordayaan diraca intay qabsadaan bay ordaan, moogta. Marka waxa weeye markay ka soo degtay Safa oo meesha togga u soo degtay ayay diriceeda maaragtay waxay samaysay ayay kor u qaadatay maaragtay.
Xataa idaa balaqat ilwaadi, markay togii ku soo degtay, rafacad waxay kor u qaaday darafa diricahaa, diriceeda caaradiisay kor u qaaday. Suma sacat, waa oroday, sacya alinsaani almajhuud, qof dhibaataysan suu ordoo kale orday. Markaasay oroday. Waa sacyiga innaga hadda idinku laasimiye wey, sacyiga cibaadada ayadaa samaysay, Haajaraa bilowday. Suma sacad, waa oroday, sacya insaani almajhuud, qof dhibaataysan orodku ordoo kale orday. Xataa idaa jaawasat ilwaadi, markay togi gudubtay, uma ayay maaragtay xoogaa bay markaa socotay. Uma atat, waxay timi almarwata, marway timi. Faqaamat calayha, waa ku dul istaagtay. Fa nadarad, way fiirisay, hal tara axad, waxma inay wax aragto, bal wax dada inay aragto ayay fiirisay weye. Falam tara axadan, waxba may arag. Fafacalad, waxay samaysay, daalika arrinkaas, sabca maraatin, 7 goor bay samaysay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fadalika sacyu nnaasi baynahumaa, kaasi waa dadka maanta, dadku sacyiga maanta ay sameeyaan weeye. Waa kan Ilahay Qur-aanku sheegu leeyahay: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa baynahumaa. Waa kuwaas weeye. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Qisadu waa dheer tahay, waqtigii salaadana waa la gaaray. Hada wallahu aclam, sal allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.